Ciidamada howlgalka ATMIS ee nabad ilaalinta iyo xasiloonida dalkeena Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa 19,000, waxaana ay qayb weyn ka yihiin ama lafdhabar u yihiin xasiloonida dalka, iyagoo la shaqaynayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo uu taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS uu ku qabtay xerada Xalane, Mr Sam Okiding, ayaa waxa uu sheegay in kabixitaanka tirada 3,000 ay qayb ka tahay qorshaha qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah in dhammaadka sanadka 2024-ka guud ahaan ciidamada ATMIS ay Soomaaliya ka faaruqaan, iyadoo ammaanka dalka ay si buuxda ula wareegayaan ciidamada xoogga dalkeena Soomaaliya. Okiding hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
ATMIS also successfully conducted several joint operations together with SNA, NISA, all the security forces of this country. The aim is to degrade Al-Shabaab in various sectors. Talk of Lower Juba, Lower Shabelle, Hiran, Middle Shabelle.
Waxay markasta u heelan tahay, u heegan u tahay inay taageerto howlgalka dowladda Soomaaliya ee ku dhawaaqday ee ay kula wareegayso dalka, howlgalka gaar ahaaneed ee ay kaga xureynayso dalka kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee mucaaradka hubeysan ah. Dabcan waxaan si dhow ula shaqeynaa ciidamada ammaanka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Waxaan ku howlgalnaa ama aan isla howlgalnaa meel kastoo ATMIS ay joogto iyo meel kasta oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay joogaan. ATMIS, saad ogtihiin, waxay waddanka ku leedahay lix fadhi ama base, xarun ciidan, ayadoo loo qeybiyey waxa la yidhaahdo sectaro oo loo qeybiyey dalka oo dhan. Sectorka koowaad oo xaruntiisa gobolka Banaadir ay tahay iyo Shabeellada Hoose, fadhigiisana caasimadda uu yahay ama hoggaankiisa, halka sectorka labaad uu fadhiyo xaruntiisa ay tahay Dhobley, looguna talagalay Jubbooyinka, halka sectorka saddexaad gobollada Gedo, Baay iyo Bakool loogu talagalay, fadhigiisana uu yahay magaalada Baydhaba, halka sectorka afraad ee ciidamada Jabuuti ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan, fadhigoodana uu yahay magaalada Beledweyne. Sectorka shanaad, sidaa wada ogtihiin, qaarkiina laga yaaba inay soo booqdeen, fadhigiisu waa magaalada Jowhar, wuxuuna ka howlgalaa gobolka Shabeellada Dhexe. Sectorka lixaad waa isla Jubbooyinka, magaalada Kismaayo ayuu fadhigiisa yahay. Waa ciidamo isku dhaf ah oo ka wada kooban ciidamada Kenya iyo weliba ciidamada
Selder, there are so many.
Bishii Juun ayay ahayd markii 2,000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS dib loogu celiyey dalalkoodii, laakiin dabayaaqadka bisha Sebtembar waxaa loo ballansan yahay 3,000 oo kale oo dheeraad ah in mar kale dib loogu celiyo dalalkooda hooyo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa fuuli doona mas-uuliyad xileed oo culeyskeeda leh si ay ula wareegaan goobaha ay gacanta ku hayeen ciidamada ATMIS. Arrintaana waxaa si weyn loogu ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xusulduubka isku filnaanshaha iyo kalsoonida ee ciidanka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, xarunta ATMIS, Muqdisho.